Hello everyone, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkeena maanta. Casharkeena magaciisa oo la socotaan waxa waaye Character Development and English One, kobcinta akhlaaqda iyo Englishka koowaad. Character Development and English One. Casharkeena intaan guda gelin, waxaan isla wadaagnaa halkudhig oo ah murti waxtar eh, maarkino niidhis ah ama maarkino horumarkeena wax ka shaqeynayo. Badanaan waxaan soo qaadanaa quotes, maarkino meelaan kasoo xiganaa waxaan maarkino quoteska. Marka quoteskeena koowaad maanta waxa waaye: "Problems are not stop signs, they are guidelines." Quoteka labaad: "Setting goals is the first step in turning the invisible into visible." So marka quoteka koowaad wuxuu waaye, wuxuu dhahaa: "Problems are not stop signs." Micnihii mashaakilaadka ama dhibaatooyinka ma ahan calaamada oo maarkino jidka markii baabuurka la wadaayo stop sign, istaag. Micnihii istaag ma ahan waxaan, micnihii stop sign ma ahan oo maarkino they are guidelines. Micnihii waxa waaye waa kuwa ku hagayo, micnihii waxay kaa qaldan inaa saxo. Problem hadduu jiro inaa xalisid waaye. Markaa xalisid noloshaada waa qurxanaahe. Micnihii problemka inaa iska dhex fadhidid ma ahan, stop sign ma ahan, meel oo taagnaahaysid ma ahan. Problemka waxa waaye wuxuu ku baroobaa maarkino, micnihii wuxuu ku sheegaa rules. Micnihii problemka waxaa qaldan, wixii qaldan inaad saxdid waaye. Marka si haddaa saxdid soo noloshaada hore u soconaya. Micnihii waxa waaye problemka meel calaamad joogsi ma ahano, meeshaada joog ma ahano. Problemka waxa waaye sharci waaye, wuxuu ku barowaa. Micnihii samee wax adiga maarkino, xalli dhibka jiro, maarkino wax ka qabo. Haddaa arday tahay, imtixaanka haddaa ku dhacda hataa maarkino imtixaan kalaas imaanaya. Imtixaan koowadaa dhacday, micnihii wixii qaaldamay waa ogtahay, maarkino wax ma akrin, note ma qaadan, casharkaaga ma markana macalinka ma dhegeysan. So haddana 2 week kadib imtixaan kala hele, marka kan kale u shaqeyso waaye. Marka waxaan waaye problemka nolosha u baahan, marka guidelines waa, maahan stop sign maaha. Quotekeena labaad wuxuu dhahaa: "Setting goals," micnihii inaad bartilmaameed yeelatid ama maarkino inaad qorshe dejisatid, is the first step, waxa waaye tallaabada ugu horeyso, in turning the invisible, micnihii kaasoo u bedelaya waxaan loo jeedin, into visible, micnihi wax la arkaayo ka dhigaayo. Micnihi kow qorshaa sameysane inaa raynaysid, laakiin cayaarta waxaa laga yaabaa inay dhacdo week sitimaan kadib camal, ama maarkino imtixaanka inaa geshid 2 maalin ama 3 maalin kadib, laakiin waxaa ku talagelaya inaa imtixaankaas 100 keentid. Marka waa sii marka goalkaas 100-ka micnihii waxa waaye tallaabada koowaad. Micnihii inaad 100 keenayso weli ma loo jeedo. Then imtixaanka markuu imaado dadaalkeedaa sameynaya, waa isdiyaarinaya imtixaanka. Marka 100-kii oo loo jeedin waa la arkaa. Marka micnihii resultiga, micnihi haddaa cayaartooy tahayne inaa koox hebel ka raayaysiin waa ku talagele before intay ciyaarta dhicin. Markay ciyaarta dhacdana waa ka raaye. Markii laga raayo marka visible ay noqonaya, laakiin cayaarta intayna dhicin invisible waaye, waxaan loo jeedin waaye. Marka setting goalska muhiim waaye. Marka inaad micnihii bartilmaameed aad sii degsatid, qorshe degsatid, insha Allah waa lagaa markino saas waaye. Marka wixii ma caddo, laakiin way caddaanayaan kadib. So marka quoteskeena muhiim waaye, marka dadka faa'iidaysta Ilaah naga dhigo. Marka ku celiyeynaa: "Problems are not stop signs, they are guidelines. Setting goals is the first step in turning the invisible into visible." So marka casharkeena gudagalaynaa. Marka casharkeena beryahan waxa waaye conversation aan baranaa, si loo wada hadlo, markino su-aal si loo weydiiyo waxa dhan. Marka casharada aan baranayn waxa waaye no, first name, last name, come from the USA, where were you born, micnihi xaggee ku dhalatay. Markaanayti marka hore waxaan baranay waxaan present markay tahay, micnihii wax oo joogo, laakiin markaan waxaan baranaynaa wax lasoo dhaafay inay tahay, markino past, micnihi xaggee ku dhalatay, where were you born. Marka waxa waaye informal styleka habkaana loo weydiinaa. Leftiga waxa waaye waxa informalka, midigtana markaasayta formalka waaye. Marka informalka wuxuu dhahaa.
Where were you born? Xagee ku dhalatay? In Moscow. Mise magaalada la sheegayay, macnihii meeshaasa ku dhashay iyo waxaas ma ka bilaabaysid, no? Waxaan ku dhashay Moscow ma. Where were you born aa lagu weydiiyey. In Moscow. Magaalada magaceeda oo sheegay. And where were you born? When waaye markaan. When were you born? Goormee. Marka hore where ay ahayd, markaan when waaye. Marka waqtigaa la isweydiinaya. In April 2000. How about you? I was born in 1995 in London. So you are English, aren't you? Yes. What's your nationality? Russian. Marka adiga London ku dhashay, Ingiriis maa tahay? English ahay. Adiga nationalitygaaga, dhalashadaada yaa waaye? Russian aan ahaa dhaa qof kale. Marka kelmadaha, marka wordska la baranayo waxaa waaye April oo bisha April eh, aren't macni are not oo lasoo gaabiyey le waaye. Born, based from, peer ee ka imaada, English, London, nationality, Russian. Where, based from, macni verb to be waaye. Where kan past waaye, no, macni past waaye, no. Marka oo you are la dhahayo, haddana pastigeeda you were waaye. Marka wax tagay markay tahay, you are apostrophe markii la geliyo, marka eedana la jaraa, macnaha hakadaa la geliyaa, you are, your, you are. So marka kan waxa waaye marka informalka waxa waaye first name, last name, come from the USA, where were you born? Where were you born? In Moscow. When were you born? In April 2000. How about you? I was born in 1995 in London. So you are English, aren't you? Yes. What's your nationality? Russia. Words April, aren't, are not, born, based from, peer, English, London, nationality, Russian. Where, based from, verb to be oo ka imaaday, you are, you are. So midigta akhriyayna. Marka midigta waxa waaye formalka waaye. Phraseska oo waxa waaye where were you, when were you? In April. I was born in London. You are English, your nationality. What's your citizenship? What's your citizenship? What's your citizenship? Russia. Your place of birth, please. St. Petersburg. What's your date of birth? The 1st of January 1986. What is your home address? So marka kan marka waxa waaye formalka markii la isweydiinayo waaye kuwan. Marka phraseska waxa waaye hadalka waa la dhamaystiraa. Where were you? Where were you? When were you? In April. I was born in London. You are, your nationality. So what's your citizenship? Marka dhalashadaada maxay tahay waaye, no, macnihi jinsiyadaada maxaa waaye? What's your citizenship? Jinsiyadaada ama dhalashadaada maxaa waaye? Russia. Your place of birth, meesha aa ku dhalatay, please. Marka San Petersburg magaaladaas oo dhahay. Marka what's your date of birth? Marka taariikhda aad dhalatay waa maxay? Taariikhda goormay dhalatay? Taariikhda aad dhalatay. What's and the 1st of January, waxaan dhashay 1da Janaayo 1986. What's your home address? Cinwaanka gurigaagana maxaa waaye? So marka casharkeena kaas waaye. Markano so hal mar kale ku celiyeynaa asaga dhan. Marka bidixda kasoo bilaabeynaa. First name, last name, come from the USA, where were you born? Informal style. Where were you born? In Moscow. When were you born? In April 2000. How about you? I was born in 1995 in London. So you are English, aren't you? Yes. What's your nationality? Russia. And words April, aren't, are you, are not, born, based from pair, English, London, nationality, Russian. Where, fifth B, based from, B, your, you are. So midigta haddana akhriyayna phraseka right-ka. Where were you? When were you? In April. I was born in London. You are English, your nationality. What's your citizenship? Formal style. What's your citizenship? Russia. Your place of birth, please.
St. Petersburg. What's your date of birth? The 1st of January 1986. What is your home address? So marka waa ka cashirkeena waa kaas. Marka ereyadaas dheheyno markino new words waaye, aan fiiriyeyna macnahooda. Quoteska waxaa ku aragnay markino visible waxa waaye able to be seen, wax la arkaayo waaye no visible, wax loo jeedo, wax la arkaayo, wax muuqdo. Kan kalena oppositekeeda waaye invisible, waxa waaye unable to be seen, ma la arki karo, not visible to the eye, isha micni waxa isha muuqanayn waaye no ma loo jeedo waaye invisible. Marka visible, invisible oppositekeeda waaye. Marka ma loo jeedo, invisible ma loo jeedo, visible waxa waaye waa loo jeedaa. Marka turning waxa waaye wax isku bedel waaye no turn off markaa wax damisid, turn markaa jiiraysid, side road or exit, whatever, turn around micni waxa hadday isku marka turn out micni waxay wax kasoo baxayaan waa turn out, turn out. Okay, turning. So quote-ka ku aragna turnkan. Okay, setting waxa waaye a position markino situation, environment, background, markino yani goal macni wax dejin markino meel markino bartilmaameed markino taas waaye. Okay, guideline waxa waaye general rule ama principle, piece of advice. Micni markii problemyada lagu dhahayo markino stop sign ma guideline waxa waaye waa micni sharci guud leh, waa general rule, principle. Marka casharkeena intaan gabagabeyn quoteskeena ku naqanayna hadduu Ilaa yiraaho. Quoteskeena maanta waxay ahaayeen kan koowaad: "Problems are not stop signs, they are guidelines. Setting goals is the first step in turning the invisible into visible." Marka waxa waaye problems are not stop sign, markana mashaakilaadka ama dhibaatooyinka ma ahan calaamada joogsiga, markino joogsi ma ahan. They are guidelines, micnihii general rule waa sharci guud leh waaye. Waxaa ka barane micnihi waxaa dhibaa jiro, dhibka haddaa ka fikirsid oo xalisid noloshaada horumari gaari, waa soconaya, laakiin inaa meesha joogtid ma ahan. Setting goalskana waxa waaye haddaa hiigsi calaamad meel fiican inaa hiigsatid haddaa qorsheysato is the first step, waa tallaabada ugu horeyso, in turning the invisible, kaas u bedelayo waxaan loo jeedin, into the visible, wax la arkaya ka dhigaya. Micnihii guusha intayna dhicin cayaartooyda camal waa kasii fikirayaan ama waa sii diyaarsanayaan ama waxay dhahayaan, "Okay, inaan rayno waaye 2-0, 3-0, whatever ay tahay." Haddaa basketball dheelaysa 100 ugu tahay camal waaye. So marka kaas waaye, marka muhiim waaye. Marka quoteska one more time ku celiyayna hadduu leeyahay: "Problems are not stop signs, they are guidelines." Quote labaad: "Setting goals is the first step in turning the invisible into visible." Have a great day, everyone. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.